Maamulka gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray cisbitaalka Baaxeer Hosbitaal oo dib loo furay, islamarkaana si casriya loo qalabeeyey. Cisbitaalkani Baaxeer oo dhakhaatiir muwaadiniin iyo ajaanibiba ay diyaar ku yihiin ayaa waxaa ugu horraynba ka warbixiyey waxay soo kordhiyeen Dhaktar Muuse Baaxeer oo ah maamulka cisbitaalka Baaxeer.
Waxaa farxad kale oo maanta aad u weyn ah in Baaxeer Hosbital, oo ah hosbitaalkii ugu horreeyey ee private gobolka Togdheer laga furo, muddo dhowr iyo toban sannadood u shaqaynayey gobolka Togdheer, uu xidhmay ama aan waxbarasho ka doonannay oon dib ugu soo noqonnay 3 sane kadib. Waxaa maanta, alxamdulilahi rabbialcaalamiin, ka howlgelaya dhakhaatiir kala duwan oo qaybo kala duwan oo ku takhasusay: Doctor Cabdilkariim oo ah dhakhtar ku takhasusay internal medicine oo wadnaha iyo uurkujirta, Doctor Sidiiq oo ah dhakhtar ku takhasusay dumarka iyo dhallaanka iyo xanuunada ku dhaca dumarka, Doctor Cabdiraxmaan oo ah dhakhtar qalliin ah, iyo dhakhaatiir kala duwan, Doctor Yuusuf, Doctor Cabdiraxmaan, Cabdille Cabdiraxmaan iyo dhakhaatiir badan oo kala duwan oo heegan ugu inay mujtamac u adeegaan.
Dhakhaatiir tiro badan, Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa ku bogaadiyey cisbitaalka Baaxeer qalabka casriga ah iyo dhakhaatiirta caafimaad ee ay u soo kordhiyeen bulshada Burco oo baahi weyn u qabtay.
Waxa weeye, waxaan ka soo baxay dhowr jaamacadood oo kala duwan, mid Suudaana, mid maxaa la yidhahdaa Uganda oo tii u dambeysay, dalka dabadiisa, Yurub iyo gudahaba waan ka shaqeeyey. Waxaan ahay markaa dhakhtar ku takhasusay dumarka, qalliinka dumarka iyo maxaa la yidhahdaa macdanta iyo howlahooda. Waxaan farxad noo ah inaanu ka howlgelayno maanta wixii ka bilaabma cusbitaalka loo yaqaano Baxeer Private Hospital oo specialist ah Togdheer, gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa. Waxaanu ugu bashaareynayna inay ka faa'iidaystaan, insha Allahu tacaala, serviceka uu bixin doono cusbitaalku.
Baaxeer Private Hospital oo dhakhtar runtii baahi weyn loo qabay oo xaafadan u degayay iyo guud ahaanba gobolka Togdheer iyo gobollada bari ay baahi u qabeen, in maanta uu agaasimihii Muuse uu keenay dhakhaatiir runtii kala duwan, dubna uu dhakhtarkii uu furay.
Xaafadanina waa halkana waa meel magaalada bartankeedii oo runtii aad u dad badan. Halkan cusbitaal baa inooga oli jiray Togdheero, waa laga uu ka guuray. Marka waan ku faraxsanahay runtii inuu cusbitaal kale inoo bedelo oo cusbitaalkii Baaxeer soo noqdo. Dhakhaatiir waxtar weyn lena way insha Allahu way inoo joogaan.
Waxaa kolley farxad gobol ahaan inoo ah in cusbitaalkii Baaxeer maanta dub laynoogu furay, asigoo la casriyeeyey, asigoo dhakhaatiir cusubina ay ka howlgelayso, sida iminka uu agaasimaha cusbitaalku inoo sheegay. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa, waananu u baarigaynaa. Gobol ahaanna wax naga maqnaa ayaa noo soo kordhayseen, iyadoo dhakhaatiirteennu ay aad iyo aad ugu hawl badan ay ka qabato gobol, khaasatan markii COVID-19 ku dhacay. Sida awalba ugu shaqayn jireen dad, siday ugu adeegi jireen, siday wax ugu qaban jireen, inay iyo si ka ballaaran ugu qabtaan dadweynaha gobolka Togdheerna. Waxaan u sheegaynaa meelihii loo tegi jiray, fogfog loo tegi jiray, ama dumar la qalaya ha noqoto ama urkujir iyo wadna laga shaqaynaya ha noqoto, waxay noo sheegeen in halkan lagu qabanayo, inaynu cusbitaalka laynoo furay innaku aynu dee dadweyneheenni keenno oo dhakhaatiirteenna ama kan haata ama kuwa kale haata aynu ku kalsoonaano inaan meel kale la qabanin.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.